Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayga, waxaynu ku jirnaa fasalkii sagaalaad, maadadiisii taariikhda ayaynu ku jirnaa. Si gaar ahaanad waxaynu ku jirnaa cutubkii saddexaad ayaynu ku jirnaa oo ahaa ilbaxnimooyinka dunidii hore. Ardayhay, xiisaddan xiisadii ka horreysa waxaynu soo qaadanay cashirkii saddexaad ee cutubkan oo ahaa muuqaalada dhaqaale ee ilbaxnimadii Masartii hore. Dabcan xiisadan waxaynu qaadan doonaa, haddii uu Rabbi qadaro, cashirka afaraad ee cutubka labaad, cashirkaas oo ah muuqaalada dhaqanka iyo fikirka ee ilbaxnimadii Masar, Masaaridii hore. Ardayhay, haddii uu Rabbi qadaro, xiisadeennan waxaynu qaadan doonaa cashir ku saabsan muuqaaladii dhaqaale, muuqaalada dhaqanka aan idhaahdo, iyo fakarka Masaaridii hore. Waxaynu daraasayn doonaa hab dhaqankii Masaaridii hore iyo fakarkooda, haddii uu Rabbi qadaro. Masaaridii hore waxay alifeen far la yidhaahdo hiroglifiya, oo micnaheedu ahaa fartii xurmadda lahayd, taa oo ku dhisnayd in wax kasta lagu muujiyo sawir. Tusaale ahaan, haddii la rabo in la qoro kalluun, waa la sawiri jiray. Ardayhay, Masaaridii hore waxay alifeen, dadkii hore Masar waxay alifeen, soo saareen far ayay soo saareen ama qoraal, qoraalkaasoo lagu magacaabo hiroglifiya, micnaheeduna ahaa amba uu yahay fartii xurmadda lahayd. Hiroglifiya markii la micneeyo waxay la micno tahay fartii xurmadda lahayd, taa oo ku dhisnayd wax kasta in lagu muujiyo sawir. Fartan waxay ku dhisnayd in wax kasta oo la qorayo lagu muujiyo sawir, in lagu muujiyo. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid inaad kalluun qortid, waa aad sawiree. Marka aad rabtid inaad kalluun aad qortid, waxaa la sameynayaa muuqaal u eg kalluun ayaa la sawiri jiray. Taariikhda fartan waxay u noqonaysaa intii u dhexaysay 3300 ilaa iyo 3200 dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam ka hor. Fartan markii loo fiiriyo taariikhdeeda, waxay u noqonaysaa intii u dhexaysay 3300 ilaa iyo 3200 ka hor dhalashadii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Waxa ayna ku qori jireen dhagxaan siman, macdan iyo caleenta bardaha. Ilan xilligan ma uunan jirin buwaagta maanta casriga aynu wax ku qoranno, balse waxay wax ku qori jireen, maadaama far ay soo alifeen, waxay wax ku qoran jireen dhagxaanta siman, dhagxaanta siman ee wax lagu qori karayay wax ku qori jireen. Sidoo kale waxay wax ku qori jireen macdanta ayay wax ku qori jireen iyo caleenta bardaha. Waa geed magicii geed bardo, waa geed iyo caleentiisa, maadaama ay ahayd caleen balbalaaran, caleentaas ayaa wax lagu qoran jiray. Arday, halkan waxaa inooga muuqda qaar ka mid ah xarfihii fartii hiroglifyada. Dabcan meeshaas waxaa inooga muuqdo alifbeetadii, mid walbana waxaa ku sawir ayaa ka muuqda. Tusaale ahaan, markaynu soo qaadano in aynu sameyno alif oo kale, markaynu qorayno baalkaa sawirka oo baalka u eg oo kale inaad soo qaadatid waaye. Tusaale ahaan, xarafka ku xiga waad aragtaa. Dabcan mid walba wuxuu sitaa calaamad, sawir gooniya ayuu sitaa. Markii aad rabtid xarafka inaad qortid, waxaad muujinaysaa, waa sawiraysaa, waxaad sawiraysaa muuqaalkii aad u baahneed. Sidoo kale halkan waxaa inooga muuqda caleenta bardaha. Dabcan caleenta bardaha waxay ka mid ahayd, waa warqadihii ugu horreeyey ee lagu qoro qoraal taariikhi ah, sidaan hore usoo xusnay. Caleentaas ayaa loo isticmaali jiray in lagu qoro dhacdooyinkii, wax kastoo ay doonayaan inay qortaan dadkii hore. Sanadku markuu ahaa 1799-kii, sarkaal Faransiis ah ayaa ka helay meel u dhow magaalada Alexandria ee dalka Masar dhagax uu ku qoran yahay qoraal hore, waxaana loo qaaday dalka Faransiiska si loo aqriya. Sanadku markuu ahaa 1799-kii markii uu ahaa, sarkaal Faransiis ah ayaa helay, wuxuu helay Gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Aleskandriya oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Masar, waxa uu ka helay dhagax ayuu ka helay. Dhagaxaas ay ku qoran tahay qoraal hore. Dhagaxaas waxaa ku qornaa qoraal hore, waxaana loo qaaday dhagaxii, waa la qaaday, waxaana loo qaaday dalka Faransiiska. Faransiiska ayaa loo qaaday. Sababta loogu qaadana waxay ahayd in lasoo akhriyo. Baaritaano badan kadib waxaa u suurta gashay aqoon-yahan Faransiis ah oo lagu magacaabi jiray Champollion in uu helo furaha farta hirogilifyada. Baaritaano fara badan oo la sameeyey kadib waxaa suura gashay, gaar ahaan aqoon-yahan reer Faransiis ah waxaa u suura gashay oo lagu magacaabi jiray Champollion in uu helo furihii fartii hirogilifyada, furihii lagu akhrin lahaa fartii lagu magacaabi jiray hirogilifyada oo ahayd far ay soo handiseen Masaaridii hore, kadibna la akhriyo. Markii furihii la helay kadib waxaa suura gashay in la akhriyo dhagaxii wixii ku qornaa, sidaana lagu ogaaday wax badan oo ka mid ah xaaladihii ay ku sugnaayeen Masaaridii hore. Dhagaxii markii la akhriya iyo dhagxaan kaloo la helay kadib markii la akhriyey, waxaa suura gashay in la ogaado wax badan oo ka mid ah xaaladihii ay ku sugnaan jireen Masaaridii hore ayaa la ogaaday. Iyadoo oo lagu maamuusayo waxqabadkiisii ayaa lagu sharfay in loogu magacdaro mid ka mid ah waddooyinka magaalada Qaahira. Ninkii fartaasi furaheeda soo helay lagu magacaabi jiray Champollion waxaa lagu maamuusay waxqabadkii dadaalkii uu sameeyey darteed, waxaa lagu maamuusay in loogu magacdaro magaciisii mid ka mid ah waddooyinka magaalada Qaahira oo loo bixiyey magaciisii. Ardaya, marka qofkii wax qabta dabcan waa la maamuusi. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa dugsiyadeenna maanta waxay leeyihiin magacyo, magacyadaasoo ah dad halgamaa waddanka, taariikhda waddanka baal dahab ka gale. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa dugsiga Axmed Gurey, waxaad arkaysaa dugsiga Maxamuud Mire, waxaad arkaysaa dugsiga Xaawataako, waxaad arkaysaa dugsiga Dhamayaasiin, dugsiga. Marka waxaad ogaanaysaa dadkaas inay ahaayeen dad taariikhda waddanka baal dahab ka gale. Marka qofkii wax qabta waa la maamuusi. Masaaridii hore waxay siin jireen muuqaalada nolosha fasiraad diineed, fasiraado diineed. Masaaridii hore waxay ahaayeen kuwa siiya muuqaalada nolosha ayay waxay siin jireen fasiraad diineed ayay siin jireen, taas oo keentay inay bataan ilaahyada ay caabudi jireen. Maadaama nolosha ay siin jireen muuqaal diineedyo ay siin jireen, waxa ay keentay inay bataan ilaahyadii ay caabudi jireen Masaaridii hore, oo gobol kasta uu lahaado ilaahaysa u gaarka ah. Heer waxay gaarsiisay Masaaridii hore in gobol kastoo ka mid ah 42-dii gobol aynu kusoo sheegnay casharkii ee hore, oo markaynu joognay qeybinta gobollada Masaarida aynu soo sheegnay in 42 gobol loo qeybiyey, in gobol kasta oo ka mid ah 42-daas uu yeesho ilaah isaga u gaar ah, loona samayn jiray wax loogu dhowaado. Ilaahasna waxaa loo samayn jiray wax loogu dhowaado, cibaado ahaan loo qabanayo. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu u soo diray Nebi Muuse calayhi salaam ayuu u soo diray. Dhanka kale, Masaaridii hore waxay xoogga saareen dhinaca aqoonta, daryeel badanna siiyeen aqoon-yahanada, oo ay ka mid ahayd in canshuurta laga dhaafo. Masaaridii hore waxay xoogga saareen dhinaca aqoonta ayay xoogga saareen. Sidoo kale waxay sameeyeen aqoon-yahanadiina waxaa loo sameeyey canshuur dhaaf, canshuurtii ayaa laga daayey, barahana mudnaan la siiyey. Qofka baraha macallinkana waxaa la siiyey mudnaan ayaa la siiyey. Sidaa darteed Masaaridii hore waxay ku xeel dheeraayeen cilmiyo kala gedisan, sida cilmiga xidigiska, injineernimada, caafimaadka, xisaabta iyo kiimikada. Marka waxaa soo baxday, maadaama aqoon-yahankii la maamuusay oo canshuur dhaaf loo sameeyey, sidoo kale macallinkiina mudnaan la siiyey, waxaa soo baxday Masaaridii inay noqdeen kuwo ku xeel dheer cilmiyada kala gedisan, sida cilmiga xidigiska oo kale ayay waxay ka gaareen meel sare. Injineernimada ayay ka mid ah meel culumta meelaha sare ay ka gaareen Masaaridii hore. Waxaa ka mid ah caafimaadka, xisaabta, kiimikadana way ka mid ahayd. Waxayna lahaayeen xarumo waxbarasho oo kala ah oo kala duwan. Masaaridii hore waxay lahaan jireen xarumo, xarumahaasoo wax lagu barto, kuwa oo kala duwan oo kala gedisan. Waxaa ka mid ahaa dugsiyo ayay lahaayeen. Sidoo kale waxay lahaayeen xarumo cilmi baaris. Waxay kaloo lahaayeen maktabado.
Masaaridii hore waxay lahaayeen xarumo kala duwan oo wax lagu barto. Waxaa ka mid ah dugsiyada ayaa ka mid ah, xarumo lagu sameeyo cilmi baarista, wax lagu baaro ayay lahaayeen. Sidoo kale waxay lahaayeen maktabado. Maktabadu waa meelaha wax lagu akhristo, kutubta ay yaalaan. Masaaridii hore waxay rumaysnaayeen soo bixinta nolosha dambe. Sidaa darteed waxay adeegsan jireen taxniidka si aanu isu bedelin jirka meydka. Masaaridii hore waxay aaminsanaa inay jirto nolol labaad geerida kadib. Waxay aaminsanaa inay jirto nolol labaad kadib dhimashada kadib, inay nolol labaad jirto ayay aaminsanaayeen. Sidaa darteed waxay adeegsan jireen taxniid ayay adeegsan jireen. Taxniid waynu ku tegi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Si uunan isu bedelin meydka, si qofka meydka ah jirkiisa uunan isu bedelin, waxay adeegsan jireen taxniid ayay adeegsan jireen, ayna u sahlanaato ruuxda inay dib u garato jirkeeda. Sababta taxniidka ay u sameynayaan waxay ahayd si ay u sahlanaato ruuxdaasi inay dib u garato jirka ay ka soo baxday, si nolosha dambe la isu diyaariyo. Hadda waa maxay taxniid? Taxniidku, ardaya, wax kala maaha, waxa weeye waa kaydinta jirka meydka iyada oo la adeegsanayo waxyaabo ka ilaalinayo inuu jirku isbedelo. Taxniid waxa weeye kaydin. Waxaa la kaydinayaa meydka jirkiisi ayaa la kaydinayaa. Waxaa la adeegsanayaa waxyaabo kala duwan ayaa la adeegsanayaa, taas oo sahlaysa ama ilaalinaysa, waxay ilaalinaysaa jirka meydka inuusan isbedelin, qofka meydkiisa inuu isbedelin, oo min maalinkii la aasay ilaa maalinka inuu isku mid ahaado ayay doonayeen, ayay rabeen. Arday, halkan waxaa inooga muuqdo meyd la taxniidinayo. Dabcan waxaa meeshan saaran wuxuu ka dhigan yahay meyd. Dabcan nimankaa meesha joogane waxay samaynayaan shaqadii taxniidkii ayay wadaan. Sidoo kale waxay masaaridii hore meel sare ka gaareen dhinaca dhismaha, waxaana muujinaya raadadkii ay ka tageen, sida xabaalahoodii, goobihii cibaadada oo ay ku xardheen farshaxano aada u qurux badan. Masaaridii hore waxay meel sare ka gaareen, aada u sarreysa ay ka gaareen dhinaca dhismaha ayay meel sare ka gaareen, waxaana muujinaya raadadkii ay ka tageen markii la fiiriyo, haddii ay ahaan lahaayeen xabaalahoodii, meelihii ay dadka ay ku aasi jireen, qabuurihii. Sidoo kale waxaa ka mid ah goobihii cibaadada, waxayna ku xardheen farshaxano aada u qurux badan ayay ku xardheen. Dhanka kale, masaaridii hore maadaama ay aaminsanaayeen soo bixitaanka dambe, iskuma howli jirin in ay dhistaan guryo waaweyn. Masaaridii hore maadaama ay aaminsanaayeen inay jirto nolol labaad, in dadkan la is soo saari doono dhimashada kadib, iskuma howli jirin inay dhistaan guryo waaweyn, inay dhistaan iskuma howli jirin. Waxayna guryahooda ka samayn jireen dhoobada, iyagoo u arkayey in nolosha dunidani ay tahay mid kumeel gaar ah. Masaaridii hore guryo waaweyn may samaysan jirin, waxayna guryahooda ka samaysan jireen dhoobo ayay ka samaysan jireen. Waxayna u arkayeen noloshan dunida aynu maanta joogno inay tahay nolol kumeel gaar ah oo aynan ahayn noloshii saxda ahayd, inaynan ahayn ay aaminsanaayeen, halka ay xabaalahooda iyo goobaha cibaadadu ay ka samaysan jireen dhagax, iyagoo u arkayey guryahooda runta ah. Marki balse waxay meelaha xabaalaha oo qubuuraha dadka ay ku aasaan, dadka markay dhintaan meelaha lagu aaso, iyo goobaha cibaadada waxay ka samaysan jireen dhagax ayay ka dhigan jireen. Sababtuna wax kala maahayn, waxay u arkayeen goobahaas inay yihiin guryahoodii runta ah inay yihiin ayay u arkayeen. Heerka ay masaaridii hore ka gaareen dhismaha iyo farshaxanka waxa ay gaartay in ay u sameeyaan boqorkoodii Ramsiiskii labaad taallo oo sanad kasta qoraxda ay ku aadeyso wejigiisa 2 maalin oo kale ah maalinta uu dhashay iyo maalintii uu dhintay, maalinkii uu talada qabtay. Heerka masaaridii ay ka gaareen dhismaha farshaxanka waxay ka gaareen meel sare. Waxa ay u sameeyeen boqorkoodii ninkii lagu magacaabi jiray Ramsiiskii labaad taallo ayay u dhiseen. Taalladaasoo qoraxda ay qabanayso 2 maalin ayay kusoo beegmaysaa wejiga boqorka. Labadaas maalin oo ahaa maalinkii uu dhashay boqorka iyo maalinkii talada uu qabtaba, waxay kusoo aadaysaa qoraxda wejigiisa ayay kusoo beegmaysaa. Dabcan waxaa noo muuqdo mithaal ama muuqaal oo ah Ramsiiskii laga wado. Dabcan waxaa ku furan, dabcan waad arkaysaa, iftiin ayaa ku furan oo ka dhigan dabcan Qoraxdii ka dhigan wejigiisa isagoo ifaya. Ardaya, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharkeenna. Dabcan waa xubintii ugu dambeysay casharkeenna, waa layli amba waa su-aalo. Waxaan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda. Weydiinta koowaad, waxaan baarayaa micnaha hieroglyphia. Waxaana laga rabaa arday inaynu baarno micnaha ereyga hieroglyphia, inaynu sheegno oo aynu soo raadino, kadibna aynu soo qorno ayaana laga doonayaa. Waxaan sharaxayaa heerka aqoonta Masaaridii hore. Masaaridii hore aqoontoodu meesha ay gaarsiisneyd ayaan sharaxayaa. Su-aasha saddexaad, ardayahay, waxaan caddaynayaa micnaha ereyga taxniid. Ereygaas in waxaana laga rabaa inaynu sameyno ere bixin amba aynu caddayno micnaha ereyga taxniid waxa loola jeedo. Su-aasha afraad, dabcan ardayahay, waana su-aasha ugu dambaysa cashirkeenna, waxay leedahay: waxaan sharaxayaa heerkay Masaaridii hore ka gaareen farshaxanka. Dabcan Masaaridii hore waxay heer sare ka gaareen farshaxanka. Waxaana laga rabaa inaynu sharaxno heerkay ka gaareen Masaarida farshaxanka. Ardaya, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna. Ardayahay, waad mahadsantihiin. Shukran.